Qof reer magaal ah maba dagaalamo. Meesha waxa ku badanaa u malaynaya doono inay reer baadiye yihiin.
Yaa taageersan galta?
Wallaahi aniga ciyaartooyda Banaadir aan taageersanahay. Banaadir markii Dhib ma laha, waa cayaar, waa gelin dambe.
Laakiin galabta kuwa ciyaaraya. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg wuxuu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka ee matela shacabkan Muqdisho. Mudane, waan kuu soo dhaweynaya RTN. Maanta ciyaar adagaa jirta, bal noo waran, reer Muqdishoyay wataan maanta?
Wallaahi reer Muqdisho sideeda hore waa dad dhexdhexaad ah, laakiin aniga waxaan ka codsanaa cayaartooyda Soomaaliyeed, ama gobol ha noqdo ama stateka ha noqdo, ciyaar waa la iska badiyaa. Lama rabo ninka walaalkaaga ah ee beri aad. Annaga waagi hore waxaan garan jirnay dadka markay cayaaraan ama dheelaan waa la ismarxabadayn jira haddii la kala raayo xataa. Marka dagaalka iyo foodada inay dhallinyarada dhaafaan oo haddii cayaarta la iska badiyo qofka qofka kale uu hambaliyeeyo uu dhaho waa iga badisay. Cayaar waa gelin dambaa la dhihi jira. Cayaar waxaa waa marba qofaa aa badinaya. Marka Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan leeyahay dad walaalaad tihiin, Soomaaliyaad tihiin, dad waxaad tihiin isku dhiig ah. Marka ha u malaynina inaad ka kala imaadeen Ruushka iyo maxaa lalahay iyo Jugoslovakia inaad ka imaadeen ama waddamadaas inaa nilaga kala keena ha u malaynina. Soomaaliya leewaayo gudaheeda. Markaa bannaanka baxdaan ee aad dowlado kale la cayaaraysaan, markaasaa nilaga rabaa xoogga aa haysaan.
Waata sida muuqata hadda dhaqdhaqaaqa wixii waxaa loo bedelay qabiil iyo cunfi. Bal sidoo noqon doonaa islada mustaqbalka ciyaaraha Soomaaliya hadday saan wax kusii socdaan?
Wallaahi cayaaraha Soomaaliya, horta Soomaaliya hal problem ay leedahay. Waxaa waaye Soomaaliya in maanta dowlado shisheeye nagu soo duulaan waxaa keenay ninka ninka kaleo iska ilaalina. Jaa waa dad maskaxdooda la geliya abuse ah qabiil. Qabiilne dal laguma xoreeyo, midnimo laguma noqdo, waddan laguma dhiso. Waddan burbur haddaa aragtid dadkiisaa sababteeda leh. Marka waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay cayaaraha qabiilka ka dhaafaan, inay meel wax kastaba ay qabaa'ilka ka dhaafaan, inay dalkooda dhistaan, inay cayaaraha horumariyaan. Isboortiga sidiisaba qabiil ma leh. Isboorti iyo fan iyo sugaan iyo weriye suxufi intaba qabiil maku taa inaysan ahayn inay ogaadaana la rabaa. Laakiin nin qabiil ku dhaqmaayo sportis ma aha, waa nin lagu keenay garabation.
Waata mudan xildhibaan, markaan fiirino hadda ciyaarta labada kooxood ee ku hirdamaya intaba, marka la fiiriyo dadka Muqdisho cabsi weyn ay ka qabaan kooxda laga bada inay qalalaaso samayn karaan, in dagaal uu ka dhici karo. Hadda sida muuqato wixii qabiil ay noqdeen. Marka shacabka Muqdisho ee aad mateshid, ma laga yaaba inay saameyn ku yeelato qalalaasaas?
Qasab waaye. Soo annagoo dhan ay nagu yeelanay, Soomaaliya o dhan ay ku yeelanay, sababtoo kan labada isdilayso haddii dhiig iska daadiyaana dhiig Soomaaliyeedaa daatay. Marka waa saameyn ee Soomaaliya oo dhan ay ku yeelanayso. Laakiin waxaan aan kaga talinaa ama aan u sheegaa ee cayaartooyda ee labadaas gobol, labada state cayaarayaan, inay maskaxdooda foojignaantooda ay jirto, bulshada gudaha ku jirtane taageerayaasha ah in laga ilaaliyo hubka, maxaa la dhahaya, dhagaxda, in laga ilaaliyo wax alla wixii laysku dilaya, in aysan micnaha gacan ka hadalna aysan meesha ka dhicin. Inkastoo haddee qof reer magaal ah maba dagaalamo, meesha waxa ku badanaa u malaynaya doono inay reer baadiye yihiin.
Yaa taageersan galta?
Wallaahi aniga ciyaartooyda Banaadir aan taageersanahay. Banaadir markii Dhib ma laha, waa cayaar, waa gelin dambe.
Laakiin galabta kuwa ciyaaraya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.